Taas waa gardarro cad, waana edab darro. Runtan u sheegay qof kasta oo ina Kaahina maanta waynu ognahay cid allaale iyo cid wadataa ma jirto. Marka inta xaqiiqada ka hadlayno oon runta isu sheegayno, aba iskuul waayo waynagoon waayeel waayo waynagoon siiryeelayn. Marka dee dadkan war kuma kala seegana. Ina Kaahina haddii uu de ka haysan karo Muuse Biixiyo raggiisa Hargeysa jooga ee Kulmiye raba inay cid keensadaan oo nin Ciise Muuse usoo wadaan oo ay isdiyaarinayaan, annaga Garxaajisa edabdaraa noo geenaysa. Ninka allaale iyo ninkii nimankaa dhex galaa ma wanaag ku dhex gal mise inuu kala hiiliyo ka yeeli mayno. Wallaahi Cabdiraxmaan Cirana wuu eedayaa, wallaahi aniga ku dhaartay, Ilaahay baan ugu dhaartay, aniga Ilaahay ugu dhaartay, wuu eedayaa haddii uu nimankaa dhex galo u kala hiiliyo. Maalintii dhaweynta khalad baana dhex galay annaga garoonka Xawaadle. Haddii Kaahin lagu mudaaraaday, maxaa naga galay annaga? Maxaa dadka nalagu soo jeedin, nalagu soo jibinaya? War waxaas waa edab darro. Ar dadka laga xishoodaan leenahay. Dadka annaga magaca ayaga sita ee ku gabanaya Garxaaj sheeganaya, adeer, xaquma lihidin inaad magaca ayaga sheegataan. Waa taas, waa mid. Xaquma lihidin, ma sheegan kartaan, kuma dhacdaan. Inaad cid ku dhibaataysaanna xaq maaha. Ragga haddaad dhexdhexaad ku gelaysaan xaq baad u leedihiin. Habar Jeclo annagana dooratay dee, Habar Jeclo annaga laba nin baa nala socday oo tolkoodnoo kale tolkoodna wataa. Waa ninkaa ina Xaashiya, ninkaa iyo Xirsi. Nink labadaa nin yaa dooranaysaa oo wax ku darsanaysa haddii nala weydiiyo dee xaq, laakiin annaka xoolo nooma dhiiban, xaqna naguma laha. Taa waxaan u dirayaa fariintaa, waxaan u dirayaa dadkii lahaa waxbaa lagu dooranaya, dad basan kugu daloolaya. Waxaa sheegay ina Kaahin ma nin kaloo Habar Jeclaa annaga wax nagu darsaday mise ninkaa odaygaa dheer abtiga, odaygaa dheer abtiga annagu naga ceeblaay, waxna uma haysano. Laakiin maamulka aanu hayno, gacanta ku hayno, lagaga difaaci maayo dadka xisbiga doortay 90% ee Habar Wale codkoodu galay. Waa dulmi Garxajis dhexdiisa ku kala jabaya, waana dembi jariima oo laga galay dalkan iyo dadkan laga gelayo, waana khalad in godob layska qaato rag wada socdayn, qaarna hoosta la gashada, qaarna dibadda loo tuuro. Waa khalad iyadoo laleeyahay Habar Wal mucaaradan ka ilaalino arrintaa in lasii xumeeyo. Anigu waan kasoo horjeedaa. Ninkii ina Kaahin wax la rabow dhis, xaq baad u leedahay. Haddii uu sharci ku helayo iyo haddii aad saaxiibtinimo wax kaga doonanayo saaxiibkii Muuseba, xaq buu leeyahay. Hadalkaa anigu meel loo dhaafo ma garanayo. Ninka ku doodaya ina Kaahin baanu wadanaana waa khaldan yahay. Rag tola oo saaxiiba oo wax shalay wax wada dhistay in la dhex cararo oo la dhex galo waa edeb daro, waa xadgudub. Annagu waan iska beriyeelaynaa, waan iska fogeynaynaa. Mid kale waan kugu daray, ina Kaahin dee waxaa la eegaya qofka dhibta uu geystay. Ina Kaahin dhibta uu geystay dee dhib yar maaha, ma dhibtiinu wada ogeyn ee halka uu ka geystay ee bahashuu ka soo cararay, ninkii ciidanka soo daayayna isagu waa anugu inoon dhaliilaynin. Waxyaabaha anu kaga diidanay ninka waxyaabahaasa ka mid ah. SNM gudaheeda markii la joogay dhib mooye faa'iido uguma maqnayn. Soomaad garan Hadraawi baa ka yaabay ninkan oo ka gebiyey, yiri warna dhaaf habaar qabaatee. Marka ninkan ummadda meel looma wado, meel looma socdo. Haddana waa gaboobay. Haddii tolkii wuxuu ogolyihiin Habar Walba xisbiga iskalena hala macaamilo, haddii kalena niyo dadka yaanu madax ka gelin oo dadka yaanu dhibin. Waa naga ceeblaaya annaga barta, anaga naga ceeblaaday. Waa tol labadaa reer ee isku darsaday Kulmiye wada lahaana sabab aan u dhex aragnaa ma jirto. Khadar, anigu halkan fariin kalaan uga diray raggiisa: adeerow, raggaa ha kala taabanin, ha kala taabicina, waa tol, heshiisiya. Haddaa heshiisiin weydaan, wixii sharcigay u dhigteen ha ku kala baxaan. Ina Kaahiniyo nimankaa Habar Wal xisbiga iskale, ina Kaahina hadduu kasoo cararay Habar Wal, annagu ma hayna meel qaadanayo. Runtaan kuu sheegaya, timirtii horeba dabloowa.
Waa mahadsantay waay, fantastic, sida.
Shan minute ma kusoo yara laabtaan, wax ku yara?
Ma ii kaadi, fantastic baa hadlay.
Fantastic.
Wada hadashaada joogto.
Waay, ku soco, sida 5 minutes.
Waan salaamay. Horta ogaasku aad buu umahadsan yahay. Arrimaha cankadan in laga hadlano aad iyo aad bay maanta muhiim u tahay. Wax badan baa isbedelay haddeer. Dadkan halkan ku jira inta badan waa Somalilander. Imikadaa waxaan arkayaa codbixin buu ka qaaday. Dadku kelmadda iyo dhibaatada waxa keentay waxay ahayd in qof iyo labiyo saddex maaha Habar Jecle ay yidhaahdiin maalin iyo labiyo saddex maaha, codadkii waan wada duubnay, waan haynaa, ay yidhaahdiin Subeer Awal wuu ku qasban yahay iyo Somalilaanda kaleba inayna Kaahinu codeeyaan. Dhibta waxa keentay, hadalka keentay, sondashka loo qaaday, codbixinta loo qaaday, horta saas ahayd. Dabadeed tii baanu niri waar ogaasow ummadda u bandhig. Ummaddii reer Somaliland si baaxad leh bay uga jawaabtay, ilaa degaankaygii oo si baaxad leh uga jawaabay. Dadku markaa waa qadaf, kamana geeyaan inay dad halkan intay soo koraan yidhaahdeen Subeer Awal iyo Somaliland way ku qasban yihiin ina Kaahin. Ina Kaahin dalkan dhibaato usoo jiiday. Waa runtii ninka horaan fikirkaa baan la qabaa adeerow. Haddii Muuse Biixi fashilmay oo dhibaatooyin fara badan ku yimaadeen, meelaha au aadka uga liitay waxaa ka mid ahayd ina Kaahin.
Meelaha auna mahadin oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo dhan farta ka geliyey auna mahadin ina Kaahin baa ka mid ahayd. Ciidankii lagu soo daayey dalka ayaa ka mid ahaa. Waa la ogyahay, taariikhdu way isqortaa, way caddahay. Soo ma garan? Ninkii Warsangeli ku lahaa dhuxushaad shidatiine Ceelgaaba dhexdeeda ka lahaa ina Kaahin buu ahaa. Ninkii markii dilalka laga fulinayay Laascaanood ee qorshayaasha la sameynayay amniga ka mas-uulka ahaa ee waxba ka qaban waaye halkan joogay wadani ku mashquulsanaa lahaa Cabdiraxmaan Ciraa hub soo geliyey, ma garatay, ina Kaahin buu ahaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyn odayaashii Habar Jeclo markii u tageen, adeer, taarikh baa idinga maqane, ay yidhaahdeen adeerow Muuse Biixiyow in Xaashi ku wareeji xusbiga, ninkii ma garatay au ilduufay Muuse Biixiyow u halgamay isaga ahayd. Maanta horta ma aha Subeer Awala waa reer xurmad leh, ma geeyaan, annagaa toosu leh, ehel baanu nahay, ma geeyaan. Maanta ninaan waxba intaasoo dhan ku hayeen wasaaradda amniga u dhiibeen, in maanta iyagii lagu iyagoo dadka lagu fadeexday in la yidhaahdo qasab bay ku tahay Subeer Awal. Qaar kale waxay doonaan bay ku hadleen, qaar bay farahay baruuriye ku sitaan, qaar kalaa waxyaabo kale ku hadla, intaasoo aflagaada ay wadaan. Waxaas ma geydo, reerkaasi ma geydo. Waxaan leenahay waar ina Kaahin buur kalama bixi kartana, shacabku waa diideen. Khilaafka Kulmi anagu dhex gali mayno, shakhsiyadiisa kale waxba ka sheegi mayno, waa nin muxtarima oo shakhsiyada dadka waxba lagama sheego, laakiin amniga intii uu joogo wasaaradda arrimaha gudaha waa ku fashilay, dadna waa u keeni waayey. Somalilandna lagama gadi karo. Ta kale ee gudahooga iyagay u taallaa. Waan soo koobaya hadalka. Aham shayna waxa weeye in wixii muhiima laga dhaqaaqo, wixii muhiima in laga dhaqaaqo aad moodaa. Dadkuna mujaahid weeyaan, dad anagu wada mujaahidiin ma nihin. Mujaahidkan maba ogolin ba anagu Somaliland wax la dhaha aan lahay. Soo Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaasaan anagu haysanaa adeer, soo ma garan? Calankaasaa naga dhexeeya, dastuurkaa naga dhexeeya. Annagana dad nagu odhan karayaa ma jiro kani waa mujaahid iyo ku mujaahiday. Anu Jamhuuriyadda Somaliland baan aqaanaa, calanka Somaliland baan aqaanaa. Hadduu isagoo SNM ahaa, anu Jamhuuriyadda barakaysanaya Somaliland baan ka mid ah. Codkaygana ciddii anu arko markaa dan anaa u ololeynayey Ciro oo geed walba u fadhiyay oo u codaya lahaa, dantan ka dhex arkay oo dalka inuu badbaadinayan ka dhex arkay. Marka waxa weeye hadallada deelqaafka ah ee dad fara badan oo beesha ina Kaahin ka soo jeeda ay ku dhaqmayaan waayadan dambe o dhan ay baraha bulshada kusoo celcelinayaan, ay leeyihiin waa lagu qasban yahay iyo ma garatay xusbiya ma haysataan iyo ma dagaalantaan iyo farhad baruuriya ku sidataan, war ceebta joojiya baan leh. Ha gabdho iyo ragba waa isku daracsiin arrintaa. Waxaana leenahay waxa weeye cadceed sacab laguma qariyee, dee dadka reer Somaliland xor bay yihiin, iyagaa u xora, iyagaa ciday dooranayaan dooranaya. Anuse ninkaa hore ee hadlay baan taageersanahoo ina Kaahin hagardaamo weyn buu waddanka intii uu joogay u geystay. Waxa weeye ummadana kama iibsamaayo. Muuse Bixina ciddii dabada ugu dhifatay number one isagaa ka ahaa, number one isaga ayaa ka ahaa. Laakiin khilaafkooga gudaha iyo shakhsiyadiisa in wax laga sheego haba yaraatee ma ogoli. Inanka Cusmaan baa lahaa cid ba la caayay, lama caayi karo. Waa shakhsi muwaadina, waa nin magarata mas-uul soo ahaa, waa nin gudoomiye xusbiya iminka, walow wixii dhexdooda ka jira ay iyaga u taalo, shakhsiyadiisa wax laga sheegi karo, laakiin siyaasadiisa cidiba ma diidi karto, waa la dhaliili karaa. Shalay baa Muuse Bixi la dhaliili, waa la dhaliili, waa la sheegi, taariikhda lasoo ururini, waxaa la sheegi markii uu lahaa dhuxushaad iibisaan Warsangeliyow, markii uu lahaa Garxajis baa hub soo geliyey oo ma garatay Cabdiraxmaan Cirro hub ka soo geliyey Muqdisho ka yimaadeen, beenta noqotay. Waxyaabihii taariikhda rekoor garaysnaayo dhan baanu soo bandhigaynaa adeer, soo ma garan? Marka taasi ma aha inaan shakhsiyadiisa wax ka sheegin, xaashaa lilah, shakhsiyadiisa waxba lagama sheegi karayo, laakiin nin walba meesha intii uu joogay wixii uu mutay iyo wixii taariikhdu ka ahayd waa la sheegaya. Cidda ay dhibaysa jooga cidna lagama diidi karo. Ciraa wax laga sheegayaa, Xirsi baa wax laga sheegayaa, Maxamuud Xaashi wax laga sheegayaa.
Way horta anigana bal ma ninkaasi bal.
Way, Siciid baale, Siciid baale, adaa ku xiga marka, Siciid baale.
Okay, imaade horta mid baa horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, kulli wana saaray. Horta mid baa jirta, haddaan Somaliland doonaya la leeyahay oo qurux badan maanta, jaamacad baan yar dhigtaa maanta, maxay, Arbacadii Khamiista. Marka jaamacadda waxa laga hadlayay Somaliland dhibta laga hadlayay ee sida xukuumadda ku timid hadda ee buurta kortay ee laga hadlayay. Horta Somaliland aqoonsigeegii 2029ka wixii ka dambeeya uun horta ayuu taas iman doonaa. 2029ka wixii ka dambeeya iman doonaa. Xukuumadda waxay ku timid la ogaa. Ta kala jirtana waxaa ji sharciga dastuurka Somaliland u yaala, waxa weeye dastuurkii sharciga dastuurka Somaliland u yaala in goolo dhexe la qabto, goolo dhexe in la qabto ay ka mid tahay oo saddex xusbiba goolo dhexe qabtaa. Nimanka kule maanta Habar Awalbaa maxay qasab ku tahayna, anaa Habar Awal ka mid a, Dee qasmaygu ah cidda doonan food garanaya, cid lacag leh ma jirto, cid maanta wax ka doonaya ma jirto. Deegaankee maanta madaxtooyada ku taalla Somaliland wada leeyahay hadday doonaysa qurux oo qurux badan, sharaf leh. Ninkaa Saaji halaa codeeyo, qolba Kulmiya uu sheegaya, Saaji halaa codeeyo, heerka Arabna madaxweyne ku-xigeenka halaga dhigo. Waa Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay. Sidaas aqoonsiga iyo dunida caalamkuna arkaan dad sharaf leh oo isku dhiibi kara. Ina Kaahin taariikhdiisa waa la garanayaa. Anigu mujaahidka maxay hadal badan qoran maayo. Was marka wasiirka.